Muhiimadda gabadha waxaa lasoo sheegay shalay markay taariikhdu ahayd 23-kii bisha, 11-kii iyo 13 daqiiqa laamaha booliiska soo gaadhay warbixinteedu. Xilligaas waxaa ka howlgalay booliiska qaybihiisa kala duwan iyo laanta baaristu ay kamid tahay. Waxay ugu tageen gabadha marxumadda meydka qol deyr gudihiis ah. Gabadhu subaxnimadii horeeto 2 saac meel bay roodi ka iibsatay, 3 saacna reer deriskaa bay u tagtay. Waxay u sheegtay gabadhu meel marfishay lahayd inay diyaarsanayso. Kabacdi meesheeda hadday gashay, qalabkii maacuunkii meesha uu ku shaqayn jiray oo ay diyaarinaysay bay waxay samaysay, qaybna diyaarisay, qaybna iyadoo u dhimantahay maacuunkii meesha ku diyaarsan yahay. Waxaa kaloo jiray meesha ka jiray bahashii la oran jiray birkijadii dabka lagu shidi jiray oo la dhuxuleeyey oo iyadana aan weli la shidin, iyo meeshii marfishkaa la fariisan jiray oo la diyaariyey. Marka shaqadii oo iyadoo halkaa ay maraysa gabadha waxaan leenahay qadarku u yimi. Deerku deer weyn weeye, waa u xiraa, hoos buu uga xiraa. Wiil guriga soo geli jiray baa arkay, baa dabcan inuu guriga soo galo, uu soo geli waayey, meel dalool uu ka fiiriyey, meydku arkay. Markaas saasuu dadka ku wacay iyo booliiska. Haddii la yimina guriga waa loo dhacay, guri aada u dheer weeye. Booliisku intaasay meesha kusoo arkeen. 11-kii iyo 55 daqiiqana waxay geeyeen, waxaa la geeyey cusbitaalka. Cusbitaalku asalkiisii markuu baaritaankiisi dhameeyey wuxuu noo sheegay in gabadhaas uur 5 bilood ay leedahay, uurkuna uu meyd ahaa. Dhimasho dabiiciyana ay dhimatay oo dhimashadu dhimasho dabiiciya ay ahayd. Booliiskana baaritaankiisu saasuu noqday.
Waa tahay taliye, warar baa waxay sheegayaan in gabadha jirkeeda nabaro ay ku yaaleen. Marka markii adinka iyo CID da iyo isbitaalka oo markii dambe la geeyey meydkeeda aad baaritaan ku samayseen, nabaradaasi ma idiin muuqdeen?
Waxaa muuqda jirkeeda sida uu dhakhtarka uu caddeeyey, jirka gabadha waa kala qaybsan yahay, laba dhinac weeye. Dhinaca dhulka xiga naqaab buu waxaa ka muuqda madow iyo casaan, waa intii dhulka ku dheganayd. Dhinaca sarena waxaa ka muuqda dubtii inay ka kackacday oo dubtu ka kacday. Marka 99% dhinaca madowga ah, sida dhakhaatiirtu ay caddeeyeen, dhinaca madowga iyo guduudka oo hoosena wahayntii dhulka ay ku haysay oo meeshaas ay ahayd, macnaha maadaama aysan qorax lahayn saasay noqotay. Intii qoraxdu ay haysay oo maadaamay 3 saac ilaa iyo 11-kii iyo wax la jira inta ka dhexaysay ay meeshuna ay qorax ahayd, dhakhaatiirtuna ay sheegeen wax dabiiciyan ay u dhimatay. 99% waxaa la iilayaa inay qoraxda tahay. Waxaa nabarada la sameeyey la arkay sida ay dhakhaatiirtu ay soo adigu baaristooda ku saleeyeen, saasay ku saleeyeen dhakhaatiirtu tiri. Booliiskuna wax ka baxsan oo baaritaan ah oo sii raacraaci karo oo ama muujinaya in dembi meeshii ka dhacay kale ka dhacay oo muujinaya ama aasaarteedii iyo ficiladeedii leh ma is yaalin, maadaama aysan olayn. Markaas saas.